Calaykum waraxmatullaahi asxaabi, see tihiin? Iska warama. Maanta filimkan wuxuu ka bilaabanayaa wiil yar oo 13 jir oo magaciisa la dhaho Ligon oo xariif ah xagga teniska ayaa la dhahay. Kadib markuu istiraaxa yar qaato, wejigiisa yar in yar soo nadiifiyay, kadib markaasuu soo laamay, soo jowladiisa kaleto ciyaaro. Kadib markaasuu arkayaa wiilkii kaleeta la ciyaarayay oo halkaasoo xoogaa isku tuuraya. Dee aakhiritaanka maxaa way dhibatay wiilkii dhulka yaalo baan arkayna oo kasoo oo madaxa nabar kasoo gaaray iyo gacanta. Hadda filinkeeni saxda noo bilaamsa. Bax asxaabe, koobkaaga shaaxana soo qaado, ma fahinta, ama sharaabkaaga yaraa qabooba, baashana subscribe iyo saar. Halkaas waxaan ka arkaynaa inuu xasuus uu dhexgalay isaga xasuuso xunba, isaga xasuusunba lagu daba dar markii uu yaraa inuuna ayaantii uu soo jabay wiilkii masaakiinta meelaha taajinaya bilaa gaari. Kadib markaas aad tirishadeena ayna rabtay inay casharkeeda macnayso, ayna ku macnayso example ahaan ay ku qaadato jiiriyo waxaas xasuusaha xun sida loo. Kadib waxaan arkaynaa inay gabadhii agteeradeena ahayd ee soo dhameysata alaabtii, balse se u hadlayeen oo eragiya qaac dhahayba kaalayba hadal ee hal mar oo shub dhahaysa, laakiin waa lala hadlay. Maxaa ii dhibatay hee tiyo dhool cadeynaysa. Xagana waxaan aragnay inay shantadeeda hadda xasuusanaysa inay kusoo ilowda odaygii Lijonha, balse ay wacayso, laakiin kamuu qabanayaba. Wiilku saaxiibkiisu halkuuna la hadlayo oo ku baashaanaya tan warka ayaaba waayaba iyo alaabta telefoonka iyo waxaa caynkaasoo kaleeta. Kadib waxaan arkaynaa inuu mar kadib agteeradeeni oo iska fikirayso naxsan, waayo dee faylkii waa ka maqanba ee odagan caafimaadkiisa ku qorna, balse waxyaabo kale ayaaba u sheegaysaaba. Odayga yar waa dhiikar iyo mooya macaan iyo waxyaalo badan iskugu biirsay ilaa jarjariir iyo wadnaha qabsaday, labada indhood kasoo baxeen. Kadib isagoo naxsan oo wadnaha haysta yaaba intuu yar sara kaco yar albaabka uu qabanaya, mafaate xanuunka malaha kusoo boodaran oo u noqdo anaa ku daweynaye wanaxaysaa firiir iyo yaab. Saaqina inuu walaalkiis soo kaxeeyey dhanka kale soo kaxeeyo jeeri war isoo noqo haya iloobina dee waryaahe oo xaalkayga ogow meeshaan joogo. Kaasuu leeyihiin uu saaxiibka yara hingaadinaya uu ka leeyahay, dee waa maxay walaalo, sida dhaqsaha ay saaraysa waa maxay tahay? Markaasuu odayga yara ku hanaaqay uu kaleeyahay, war iga bax meeshan, waxaasan ma aqaanay, waxyaabo ka muhiima raba inaan sameeyo. Markaasuu wiilkii inuu caawiyo raba waraaqadaha uuna uga tirtiro shaaxi kaga daatay waxaas, balse uu arkayaba dib xasuusaha tirtiritaanka xasuusaha uu la yaabayaa, ma fahantay? Dhanka kale waxaan arkaynaa agteeradeena la hadlayso Lijon agteerkeena kale, shandada waa kuu keenaya, soo doono. Kadib markaasaan arkaynaa labadii la shaqeynaysay agteeradeena oona jiirkeera soo qaaday say maanta de aakhir buu ahaa kusoo koobitaanka boq. Waa fadlan baasha like saara, intii nagu cusubna soo dhawaada, nagu soo biira, intii nala soo jeegtana waa mahadsantihi. Haddana sheekadeeni hanoo bilaabo. Kadib markii wiilkii usoo dhacay fariin oo kale imo isoo doon laga leeyahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in agteeradeena weli haddaa cararaan jiirkii kalba qof ka naxinay wah, laakiin wallaahi shiino maahine horta waxaan ma kala jartay inay shiin inay Korean yihiin, koley waa isku mid maadaama indha yar yihiin. Xaggaasaan arkayna inay ka leedahay yaa la dili, ka carara, ka baneeya, qabta qabta wiilkiisa saaxiibkeedaheed ustuuray. Markaas waan ku qabtay maanta ani imaya badbaadis hataa ku qaban waxkaas xagee mare, qabo qabo adu waxa la isku hayaba qabo iyo qabo. Ugu dambeyn jiirkii yaraa dabada ilbaabkii yaraa laga baxayay hortiisa unbuu shib dhahaya. Markaasay leedahay hala joosto. Markaasay dhahaysa, wada xasuusataa miya, wada garanaysaa miya, oo jubaray cuntadan cuno, hal mar uun, hal mar uun gacanteeda soo galbis adduun ma fahmin, ka carar meesha. Xaggaas arkayna inaa jiirkiina tacsiir u maxaysa meel yarna wax yar loogu sameeyo mooyaane, waxay ku akhri doonta Ilaahay baa garanaya, fahantay? Kadib filimkeena wuxuu noo bilaamayaa iyadoona u timiday meeshii projectida ee timid oo noo macranaysa oo kale jiirkii wuu rabaxay, balse waxaa raba fikrad kale haya, fikradaasoo ana waxyaabahan jirka waxeeyaa qof biniaadan ku waxaana ka tiri. Halkan waxaa arkaynaa inuuna agteerkeena yar aad u murugoonayo, afarteera kelmadood madaxa ka bixin ilaa haddeed isdhahay war adduunka qofka ku jecel maba jirtaba, meesha waa inaa ka carartaa oo iska rabaxda waata tiireedna xabadda kuu sheegta. Kadib wuxuu qaraar qaatay inuu dalladii ninkii walaalkii yahay iska wadaayo uu naftiisana kasoo takhaluso beenti. Walaalkiina waxaa la geeyay dhex degay meesha faniska dhexdiisa. Dee.
Xaalkaada sugiya adaa og baa la yiri hadii tiri naftaada daafac walaalow. Halkana waxaan aragnaa inuu agteerkeena badda isku soo tuuray baa run canjad oona naftiisa ka takhaluso uu rabo. Kadib markii naagta ay suujisay jawaabta kooxyaashii odayaashii waaweynaa oo laga naxayo, balse walaalkii hal mar oo arkay maanta inuu ka naxay uuna ololmaana weli odaygii saaxiibkii uu tajuu ka yiri maadaama waraaqadeena arkay waxaan rabin xasuus.